Tama anaa doobin ku seexda, doobinna ku soo kaca, waana inaga baxay inaada.
Sharafi karaamo, inaad sharafi karaamo inaad, maasha Allah. Waxaan yara siinaya inaad Maryan cabaar dhan bay sugaysa. Maryan, soo dhawow. Dhulbahanta waan kuu dhibaa inaad yar halka Maryan soo dhawow inaad ku soco gees.
Asalaamu calaykum Wabarakaatu.
Haa, garbiyada soo qabo.
Waran wada salaamay dhammaan.
Garbiya soo qabso. Garbiya ma arko. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad qaali soo dhawow. Garbiya kuma arkay, soo qabso. Privé baad ku jirtaaye, private baad ku jirtaaye. Geeridii waxaa lasoo sheegay Juudaan. Kusoo dhawaadan madeerayaal, geeridii Juudaan baa kaa.
Maasha Allah, geerida Juudan waanu soo dhaweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, maasha Allah.
Absolute.
Ilaahay maaragtay cadaabta ha ku fogeeyo.
Aamiin. Asagii ehelkiisa, qaraabadiisa iyo door oo dhanba.
Isagii qaraabadiisa iyo idoor oo dhan cadaabta Allah ku fogeeyo. Hadda qol halkaasoo dhegaysanaya ma taqaanaa?
Aamiin, ha inadeer.
Waxay shubayaan qolka kaasiya gabadha la dhaho, maxaa la dhahaa, haa caawa Buuhoodle la gelayaa. You wish baan u qoray inaad Buuhoodle maaragtay xataa ku riyootid. Marka maxaa la dhahaa, markay maaragtay dee iidoor hadday taagan tahay, dee Daarood oo dhan ba meesha soo geli. Marka waxay u malaynayaan iyo intay Dhulbahante la diriraan inay ogaadeen dhexdiisana ku ganacsan doonaan. Ma dhacayso taas. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo, waan guulaysanaynaa. Wixii maaragtay soo socda ee maaragtay dulmiga soo wadana Allaha jebiyo. Aad baan idin wada salaamaya.
Salaamullahi inaadeer qaali, sharafi karaamo. Welcome D5 baanu leenahay, guuli gobonimo ilmadeer qaali. Shaashada inoo garaaca. Maanta uu baktiyey Juudaan, uu baktiyey, saacaddii baa dhammaatay, khalaas. Soo dhawaadana Dhulbahanta. Inaad mawd ka soo bax, mashquul miyaa tahay inaadeer qaali? Dhulbahanta hagarow, hagar hortaan siiyo Dhulbahanta.
Anaa qaadanay waayo.
Hagarow.
Inaadeer, waa mahadsantahay.
Qaado. Waan ku waceedaa inaadeer qaali, soo dhawow.
Inaadeer, waa mahadsantihiin kulli, waa idin salaamay.
Adaa mudanaa, soo dhawow, sharafi karaamo.
Bismillaahi raxmaan.
Sharafi karaamo Maryan, adigana inaad ku soco inaad hagarow, adaa mudan.
Waa mahadsantihiin. Horta dad inaadeer waa mahadsantahay inaadeer. Dadkana horta aanu la dad sideedaba qofka marka aad waxa aad la dhiilgaraynayso ama waxayna dhex marayaan, waxaa wacan in aad si fiican marka hore dhinac kasta u rogto oo u fiiriso ee wax kasta oo aad maaragta noloshaada kusoo mara ama aad iibsanayso ama aad qaadanayso. Dadkan waan rogrogay. Dadkani horta waa dad qaad wala ah oo wada waalan. Dadka noocana waa inaad kalarka haysataa 24 hours. Kalarka waa inaad haysataa oo aad fayr iyo wax allaala waxaad ku dhufanta aad ku wadaa. Ma aha dad normal ah oo civilized ah oo aad la intaad meel la fadhiisato aad wax u sheegi karto oo ku dhegaysanaya maaha. Qalad badan baanu samaynay 30 sano. Nimankani waxa halkaa isla keenay waxaa weeye judhii horeba nimankan kalarka inaanu qabsanay ay tay qaadaanba aanu jibinno. Dadkan waa qaadwalayaal, qaadwalna kalarkaa la qabsadaa, ixtiraam malaha. Waa inaad kalarka saa u haysataa subax iyo waaga markuu baryo intuu hurdo, waa inaad xataa kalarka adoo hayo uu hurdada dhammaystaa, soo qabata, marna aad xirtaa. Waa dad noocaasa horta dadkan aan la dhiilgaraynay. Ummadda Jawhar wixii ka shisheeya ee Soomaalida ah, wixii Jawhar ka shisheeya waa dadka Soomaalida ugu wacan oo macruufka yaqaana, deris bay yaqaanaan. Haddaad ku tiraahdo warniyow nabad baanu nabad, waa waxa Jawhar dad ka shisheeya Soomaalida ah, magaaladuu degan yahay buu ku abtirsadaa. Haddaad nabad kula heshiisa, nabad buu kula dagaalamayaa. Haddaad tiraahdo warniyow waxaasaan isku ognahay, waxaasaad isku ogtiin. Haddaad xididtiin, xididnimuu kugu ixtiraamayaa. Haddii aad saaxiibtihiin, saaxiibtinimo kugu ixtiraamaya. Macruuf haddaad tihiin, macruufnimo kugu. Waa waxa dadka Xamar ka shisheeya, inta magaalada Jawhar wixii ka shisheeya, waa wixii Jawhar ka soo sokeeya magaalada Jawhar, Beledweyne, Gaalkac iyo waxaan oo dhan. Dadkan ilaa waqooyi dad way ka duwan yihiin Soomaalida kale, isku dhaqan maaha dadkan sideedaba. Dadkan Isaaqa markaa usoo noqotana dad ma aha. Haddii aanu beri hore kalarka qabsan lahayn, may dhacdeen saddex noo Isaaqa inuu gobollada waqooyi yidhaahdaan annagaa leh. May dhacdeen. Waxay odhan lahaayeen war annaga gobol iyo bar baanu leenahay, dad baa dhulka nala degan, aragti waayaanaan samaynin dadkan inaanu aragno. Qof caqli laa saa u fekera. Marka dadkani waa dad inaan qaladkii aan samayno dib u saxno way noqotay. Kalarka aanu haysanno waa inaan sidaa u haynaa, sababtoo ah dadkaani caqli xabad baa qalbigooda gasha mooyaane war iyo hadal ma galo. Waxaa aragtay dhurayaan torororog, halkaanaan qabsanaynaa.
Magaaladan soo weeraraynaa, baabuur kuwa sita way soo ordayaan, si meydkooda ka sii yaacayaan, way soo ayagaana weerar ah, wayna cabanayaan, Daarood baana laayayey. 30 sano Soomaali waxay ku sireen cabasho, dad cabanaya, halkan ay xanuunayso, ninkana ilkahan Daarood baa iga gurayay, lafdhabarta nin Daarooda iga istaagay. Soomaaliday ku baaranayeen 30 sano oo baad kaga qaadayeen, Daarood baa i dilay, oo dad badan ku beerlubaaxsanayeen oo iskaga dhigayeen victim, dad la dulmiyey ayay isaga dhigayeen. Kulli cabashadii bay ku shaqaynayaan. Dad kale ayagaa dhiba. Hadda waxa laga joogi laaya waa iyaga, waxa beri cabanaya waa iyaga. Inay dadka baadaanna ayay rabaan. Waxaad arkaysay dadkani baad dowladdii Maxamed Siyaad Barre baadayeen oo magaala madax beenbeena ku qaateen, dowladdoo dhan ayagaa haystay. Migistay baadayeenoo afmeeshaarnimo Soomaaliya burburinayna kula joogeen, Mille Sanaawi bay la joogeen, dilaalnimo iyo baanu soo qabanaynaa kula joogeen. Maanta kii Oromigaa bad baanu ku siinaynaa bay ugu tageen, abagaadhaanu nahay. Dadka waa dad horta noocana, dad noocanood wada dilaala. Gabadha yar iyo odaygu waa dilaal. Soomaalinimayna aaminsanayn, islaamnimayna ahayn, dad islaana ma aha, Soomaali ma aha, waa qof noocana. Laakiin waa markii ugu dambaysaan u malaynayaa ay wax cawdaan, ay dad u cawso. Soomaalina waa baratay maanta, maalin dambe ay caban doonaan oo ay odhan doonaan halkanaa Daarood iga istaagay iyo been ay abuurayaan iyagoo haddana ayagaa weerar ah. Soomaalina waa ujeedaa, maalin dambe ma caban doonaan. Dad Isaaq la yidhaahdo oo nominis oo cawaana meeshan deganaan jiray unbay taariikhda dhihi doontaa. Nominis waa dadkan cawaanka ee Hindiyaanka oo kale ah, nominiska ah ee aqli kale aan lahayn, inaad layso mooyaane aqli kale ma leh, waana damac badan yihiin. Waxaa arkaysa calan bay soo tolanayaan, damac dhulkaagiiba kugu damcayaa, aqli ma laha inaad ka celisa mooyaane. Dadkaani dad aqli aan dilid ahayn leh ma aha. Anigu si kastaan u eegay ninkaa Muuse ee doorashada raba inuu xoog meesha ku joogu rabaa, kuwan kalena way khiyaamaynayaan, baabuur bay ku soo baxeen, waxay rabaan hub intuu siiyo. Dad is wada khiyaamaynaya oo wada munaafaqa wey, kulli waa munaafiq. Baabuurta adag kuwa sita waa munaafiqiin. Waxay rabaan hubka markuu u qaybiyo inay isaga isugu sii kula noqdaan hubka, isna waa fahansan yahay. Dad noocan aan la dhilgaraynayna hadhowtana ayagii baa ismunaafiqiinaya, isdhibaateynaya, haddana annagay doonayaan inay Soomaalida nagaga dhigaan dad aan anagu wax yeelnay oo hadhowta Soomaaliya dadkan waad aragtaan cabanaya ee haddana dad dhibka wada. Yayna idiin cabanin mar dambe, waa idin fahanay dhaha maraha hadduu isku soo dadana ku guba, waana idinka baxay.
Sharaf iyo karaamo inaad ruwaad ku maasan alla dagaalkii naasa weyne maxaad u tagtay magacaaga gadan. Sharaf iyo karaamo inaad, sharaf iyo karaamo waad ku maasantay. Faali, soo dhawo xabiibti, waan ku salaamay. Dhulbahanta qaada Cabdi aan siina markaa inaad qaali. Ha Cabdi nalka baaraka Allah saad kala horeysan inaad idinko raali ah. Sharaf iyo karaamo dagaalkii naasa weyne magacaaga gadan. Soo dhawo inaad, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leyla, soo dhawo inaad adigana inaad waa kaa qaaday Dhulbahanta. Soo dhawow, sharaf iyo karaam ku socda ilmaad qaali.
Odayga baktiyey miya maanta? Baktiyey miya?
Ha, inaad maalintuu baktiyey doorashadiisii khalaas waa uu doortay, wuxuu doonay inuu isxukum qof weyn oo muhiima soo geliy Twitterka maanta hadalkiisa, waana qof magaciisa halkan kama sheegi karo, waayo way soo maagayaan, waan garanayaa, oo muhiim oo qaaliya soo cadeeyay. Wuxuu dhahay dee soo dhawow baa lagu dhahay, welcome. Doorashadii waas cadaysay. Marka meydkiisiiba insha Allah maalin dhow soo jiidana insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Meydkiisii ayaa maanta la qaaday. La qaaday.
May odaygan inuu baktinayo anigu maalin dhaweyd arkayay markuu yidhi waan ordayaa baan arkaayo inuu baktinayo, moogtahay qofte Nafti kasii socota weekaayo naadar odayga muddo kale ma yara, moogtahay 100kii sano xooga maadhi baa layidhi da'diisu baa dhamaatay.
Absolute. Inaad walaa waa 90 jir waxba kama 100 kama yara, beenta maa ku soconaada muudkaa ku galay.
Waxaa la yidhi waagii Maxamed Siyaad Barre baa la yidhi ayuu kimista dubi jiray baa la yidhi. Hadda waagaa Maxamed Siyaad Barre baanu dhalan ba.
Allah yarxam.
Acuudu billahi Odaygan waa dhamaaday.
Hay. Hay.
Marka odaygana xasuusta oday baktiyey.
Muuse uu baktiyey. Inantaasaa waxay ga tiri Muuse warkiisa maxaa keenay uu dhintay uu baktiyey.
Wuu baktiyey, waa baktiya.
Ku soconaada.
Haa, mid kale waxaan arkayay horta inaad waxaan leeyahay Khaatumo State of Somalia meel kasta joogtaanba guud baan leeyahay, hambalyaan leeyahay, cadowguna ha jabo, kulligiina waa idin salaamayaa. Dee inaad dee anigu hadal ma hayno, meesha waxa isku laynaya waa Futo Jeclo iyo waxa weeyaan reer Hagar iyo xoogaa iyo Caligeriye iyo waxaas ba isku laynaya. Xitaa Dhulbahantu ma dhamaa, waa wiilashii Caligeriga ahaa, wiilashii Rawdka ahaa ee Dhulbahantihii Rawdka ahaa.
Iyo weliba maaragtay haafe Axmed Garaadkii weeyaan heer hawdka ahaa iyo Fato Jecel oo dhan iyo adariskoodii iyo qurunkoodii iyo xafajadoodii ay gumaysan jireen iyo waxa isku dagaalaya Axmed Garaad meesha Dhulbahanta uma dhamaa. Marka waxaa leeyahay Axmed Garaadna waa nimanka maaragtay iyo nimanka heer hawdka oo dhan haddaan dhaho ee hawdka dega, dee waa nimanka dadka iyagoo nool cunaa aan loo baqaynin, waa nimanka Togdheer xoraystay baa leedhaa. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka herowdka ah ee laandheerayaasha ah ee dhulkaa degan ee Togdheer xoraystay, weligoodna calankoodii mooyaane calan iyagu rabaan mooyaane calan kale aan ka baban dhulkaas ee Togdheer iyo eriyadaa Buuhoodle iyo inta hoos timaada Buuhoodle xukunto caasimada Buuhoodle. Dee waxaan leeyahay inaadan nimankaasunba dee u taliya. Anigu Axmed Garaad iyo nimanka wiilasha herowdkaa baanu anigu dee uga daba fadhinaa. Waxaana iyagaa shalay cunay meeshan, Dhulbahanto kalena ma iman. Axmed Garaad baa cunay. Anigu waxaan arkaya mid xunoo afkiisa huura halkaa ka urayso aan arkaayo dhahaye Dhulbahanta wasaan baa idinka after iyo before baa lagu soo qabtay. I like that. Marka annaga waxaan leenahay wiilashaas herowdka ilmaada reer guul saa ugu soo qabtaa waa after iyo before baa lagu after isagoo maaragtay before bootaynaya, afterna baktigiisa iyo duqsigu saa halalow halalow kale ayaa lagu soo duuba. Marka waa dadka noocaasa bilaa tamarta ah oo aan u bixinay after iyo before u bixinay weeyaan. Marka waxaan leeyahay wiilasha herowdka ilmaadareyaal, wixiin waa waxaad ka shaqaysan jirteen weligiin, waa dadkii maaragta dadkana iska cuni jirteen, naagahooda cuni jirteen, odayaashooda cuni jirteen, waa dadkiinii dee heerhowdow. Waxaan dee idinkaas ka dhaafta jecladan dee waa waxaad goysan jirteen oo sagaarada mugtooda ka qadan jirteen, waa wixii dee waa wixiinii. Marka ilmaadareyaal dee wixiinii edabtiiaad barteen, habrahoodii iyo balaqbalaqle waa noo keenteen, nimankoodii after iyo before lagu soo qabtay baktigoodii waa noo keeneen. Waxay soo dhejiyeen Axmed Cabdimadoobe baanu dilay, Cabdimadoobe ayaanu dilay. Cabdimadoobe markaa mariyaad ku dilaysaa mise waxaad ku dilaysaa dhuuso? Waa same like this. Riyana kuma dili kartaan, dhuusana kuma dili kartaan. Cabdimadoobe waa gaangiistarka Soomaaliya oo dhan ay ka baqdo, iska daa iyo daftacayuune, Soomaaliya oo dhan baa ka baqdaa Cabdimadoobe. Waa laandheero geesiya bisoona hadla yidhi Ilaahay baa aniga idili karo yidhi, Ilaahay baa idili kara ma idordabaycayun baa aniga dili karo buu waxa baktiga ayaanu gumaysano baa anagana dili karaa maa wey buu yidhi. Adeer wuu soo hadlay, markaasay soo wada qayliyeen, waariye waardee waxaan madoobay ninkiinaba cunteene ardiintaabi haya acuudu billaahi walashada kan ninkii waa nool yahay, waardee wuu nool yahay ninkii. Qaylada ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa markay arkeen Axmed Cabdimadoobe waa soo hadlay, ilaa waxay moodaya inay dileen. Ilaahay wax diluu yidhi, anigu waa noolay. Hataa cayuuna wuxuu yidhi anaa iskale haddaan herowdahay weligay baanaa lahaa de waa naagahaygii buu yidhi de maxaa khaldan de iga daaya ciyaartu yidhi de libaax laguma dul ciyaaray aad iyo aad. Marka waxaa leenahay anaga herhawdo ilmaada reyaal.